Cisho aan ku sugnayn degmada Xaafuun, waxaan uga ambabaxnay deegaanka Foocaar oo 40 kilomitir u jirta Xaafuun. Waxaa ujeedka safarkeennu ahaa inaan u kurgalno saameynta duufaanta Gaati u geysatay dadka xoolodhaqatada ee ku nool dhuldaaqsimeedka Noobir. Inta aanan gaarin deegaanada aan ku wajahnayn, waxaa mid ka mid ah gaadiidkiina waday galay ama ku dhaabmay bacaadka badweynta, taasoo safarkeenna hakad gelisay. Ha yeeshee ugu dambayntii waxa uu Alle nagu guuleeyey inaan ka saarno bacaadka uu naga galay. Kadib safarkeenna ayaynu sii wadanay si aan u gaarno deegaanada aanu ku wajahnayn ee naga soo gaarayeen xogaha sheegaya in dadka xoolodhaqatada ee ku nool maalkii duufaantu ka laysay. Maxamed Maxamuud oo aanu kula kulannay dooxada Wanaani, kana mid ahaa xoolodhaqatada ay saamaysay muddada laga joogo 9-ka cisho duufaantii Gaati, waxa uu ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Roob baa noo yimi, aryaha godkaa loo soo kiciyey oo waxna xeryahay joogeen, wixii meel kastaba ha joogeen aryihii wax kama reebin, waa la tegi. Dabadeed wixii baa ayamaanka la iska soo daadguraynayay oo halakanaanu xalakeenay god halakana ku xirayna. Xeryihii loo dhigana waa qalwooyinka yaryarka ah. Walaalayaal, alaabtina waa la tagtay, raashinkii, wixii, biyihii, waxaasoo qoyayoo haddeer qoyaankii ka muuqdo, waxaasaa haray. Sida kalena waa loo caafimaad qabaa, dad nagagama dhiman. Sidaa wey. Arigaygu wuxuu ahaa 2 tir iyo bar, 20 neef baa haray oo qaybi bakbaktiyeyso. Haddeer magaalada inaannu iskaga xeroonno baanu meesha u soo dhowaanay, ilow xoolihii tage ee baadiyaa lagu mari jiray. Xaafadahan dirtaan tahay waa nala mid, sidaasoo kale weeye. Annagu waxaan cunaa bariis qoyayoo la qalqallajahoo awal haraamood ahaayo aanu haysanay. Wax la qalqalajo baanu haddeer wax ka sii raacaynaa, weli xataa magaalada ma aadin.
Annagu waxaan u baahannaha weelka biyaha.
Khadro Cali waxay inoo sheegtay in xoolaheedu ay ahaayeen 3 tiro, balse ay u hareen 40 neef.
Maandhow madaxa layga hayaa oo anigu xaaladaha kale ka warrami maayo. Soo dadkana isla naaxiyadda inta aanu nahay oo meesha ku joogno baan sheegayaa 7 reer, 8 reer, 9 reer xoolihii ay lahaayeen oo ari ahaa, geel kama dhiman, dadna kama dhiman, laakiin mood iyo nool wixii ay aanu anagu lahayn oo hafrayna ma lahayne, ilaah ba iska lahaaye, waxa weeye waa tageen. Waxba waxay ka yar yihiin reerka u badan waa 40, waa 60, waa 10, 20. Haddee waaba aragtaan xeryihii adhignaa ah kuwa 20. Marka saa weeye, annagu waxaan u baahannahay weelkii biyaha, waxaan u baahannahay bicihii la hogan lahaa, waxa weeye maacuunkii, raashinkii. Annagu wax noogu harsanay oo gaadiidka aan ku guuri jiray iyo dadkii waa noo bidqabaa, intayadaa iska warhaysa.
Dadka xoolodhaqatada ee aan la kulannay waxay noo sheegeen in xoolihii ay lahaayeen ay saamaysay duufaantii Gaati, intii u hartana ay hore iyo gadaal ka keenayaan dhiig, kadibna ku dhex baktinayaan qalwooyin ay u samaysteen xoolaha yar ee u haray.
Sankaas wuxuu ka sii daayay xumbo guduudan ariga, dabadeedna waa baktiyeyba, dabaysha beerka u dhifatay. Intii ka dambaysay wixii ka haray oo lasoo daadguriyey meelaha kan la keenay, qayb baa awr lasoo saaray, halkanaa la keenay. Waxaasi haddii kubahaasi ku bakbaktiyayaan, qayb xala haddaan meesha tagna, qayb baa baktigooda kobta la geeyey.
Inkastoo ay socoto xog baaris iyo sahan dhinacyo kala duwan oo lagu ogaanayo saameynta ay reebtay duufaantii Gaati ee dhowaan ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland, haddana waxaa muuqatay in saameyntu duufaantu ka guda ballaaran tahay intii la filan karay, islamarkaana dadku saameyntu gaartay u baahan yihiin kaalmo deg deg ah si noloshooda usii wataan. Shabaakaad Duqaadir Jaamac, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Xaafuun ee gobolka.